Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif oo ka mid ah culmaa-udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu boqolaadada oo kula hadlay magaalada Kampala ee dalka Uganda, isagoo halkaasi muxaadaro ku aadan iscafinta iyo weliba mideynta ummadda Soomaaliyeed uu halkaasi ugu jeediyey boqolaal dad ah. Dadkii ka qayb galay munaasabadani ayaa sheegay inay si aad ay usoo dhaweynayaan muxaadarada shiiqa, iyagoona sheegay in loo baahan yahay culmaa-udiinka Soomaaliyeed in kaalintii ku aadaneed ay kaga qaataan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidii ay u midoobi lahayd. Warkan waxaa magaalada Kampala inooga soo dirtay waryaheena Eglan Saalax Cali.
Caalimka weyne Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa boqolaal Soomaaliya kula hadlay magaalada Kambaale ee caasimada dalkan Uganda. Sheekh Cariif maxaadaradiisa wuxuu ugu magac daray iscaafinta iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaanu ka daali doonin isu soo celinta quluubta ummadda Soomaaliyeed.
Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhowna cani ilmunkar. Marka hadda in aynu iska reebno waxa xun oo waxa wanaagsan aynu isfarno waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray oo na saaran oo mar walba inaynu gudanno la doonaayo, oo macruufka dadka faraaya murka kale ka reebaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana liibaan ayuu u sheegay.
Sheekh Cariif oo si weyn looga yaqaana geyiga Soomaaliyeed wuxuu tibaaxay inuu sodcaal dheer ku mari doono dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, South Africa iyo wadamo kale. Sheekh Cariif oo ka soo jeeda dariiqada Ahlul Sunna wal Jamiica wuxuu caan ku yahay tasfiirka Qur-aanka Kariimka iyo gargaarka danyarta Soomaaliyeed.
Ugu fasiraa fadligana waa islaamkaa la yidhi, raxmadduna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa lagu ogaanaya wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin u dhahay, aayaddaasaa caddayhaysa. Marna nabigu waxau dhahay anaa raxmatu, an raxmad oo Ilaahay soo hadiyeeyaan ah. Haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay asagoo nala wada hadlaaya qul bifadlillaahi wa biraxmatihi. Hadda fiirsha adinku kutubta fiirsha, nabigaa lagu fasiray raxmadda, waana laysu cagsiyey xataa. Hadda islaamkii laftirkiisu nabigou ku yimiday, wixii oo dhan nabiga isugu tegaya. Fa bidaalika fadligaas falyafraxuu, ummaddu ha ku farxaanaa layidhi.
Igla Saalax Ali, Kalsan TV, Kambala.